Aniguna been idiin sheegi maayo. Nin dhalinyaro aan saaxiibanaayo, weliba ninka reerka laga dilay, raaska laga dilay ah baan wacay. Wuxuu yihi annagaba waxaa naga daranba, waxa sirdoonka dhan haystaba waa Habargidir. Ninka ku dhegana doonaya inay noo fududeeyaanna waa Habargidir. Waa hadalkii ugu dambeeyo xaqiiqa. Midda kale, qofku hadday hadda ka buuxdana, wiilkaasi Ilaahay hal il buu furi karaa. Soomaaliya maalin loota ururka Bariga Afrika ku biirta. Bariga Afrikana shuruucdii lasoo saaray Soomaaliya seexdana waxaa weeye muwaadin walba waddanku dhibaatada ka geysta in lagu maxkamadeeyo. Ninkana Kenyu dhibaatada ka geystay. Hadday shuruucdaa baal marayso oo xafiiskaas la tago ee Kenya ku yaalla oo layaa nin Soomaaliya halka ninku dilay, ninkuna Kenya u dhashay, Soomaaliyana yaan lagu maxkamadayn, way dhici kartaa. Soomaaliya waa lasoo hordhigaya warqaddii saxiixa ku taallay ee ururkan kama mid noqotay, shuruucihii iyo sharadadii iyo sharciyadii ku yaallay Soomaaliya aqbashay. Soo ma idi garan? Walow ninkaas saasaan idinku sheega. Ka yar liicaatay aniga hadalladan biqbiqda ah iyo liicaatay ama booda ama iska daa, ninkaasa dushaada ka go'anta. Hee, ninkaas adayna adeer dushaada ka go'anta. Ninkaasina adigay fari kugu godan tahay, ama bood ama iska daa. Tiimkaasoo waa ogyihiin, ragoo dhanna waa ogyahay, adiguu kugu maqan yahay ninkaas. Ama bood ama iska daa ama qayli ama orod ama cirkaa u bood. Ninkan aad hadda waxaad og tahay, waxaa lagu yidhi reer Xamarka anugu waan aqaanaa dhaqankay ku dhaqmaan, reer tolkaaba adiguna ku dhaqmaysaa. Ee isbari yeel noo, ninka kolley waa tegayaaye, war la qabaa xiise male noo, isbari yeel noo, miidiyaha keliya 2 saac hadal noo bes, ninka waa tagaa, tiirka annaga u fududeyna lagu leeyahay. Adiguna hadda waa isbara yeesha sidii reer Xamarkii jaw, waayo ninkan gacan buuba ku jiraaba. Ninkan mar walba waa tegayaa baa la leeyahay, waa toogasho. Ee adigu isbariye, laakiin wallay ka tahay iyo bille iyo tolle aday dushaada ka weelanta. Ama bood ama qayli ama orod ama cabaad ama waka, annagu cadday baanu haysanaa, codood baanu haysanaa lalaleeyahay oo ninkaasaa ka dambeeyey dilalkiisa. Codkaasna tiimkaasoo dhan waa u diraya. Ninkaas subaxa la toogtana Habargidir ha iskaga baxdo meesha la yihahdo Nairobi. Habargidir Nairobi ha iskaga baxdo. Habargidir Nairobi ha iskaga guurto. Ninkaas subaxa tiirka la taago, anuu runtaan sheegayaa. Cagdheer cagdheerey dee ama meeshan midiyahan ku eekaada. Nimankan biciidyahan layaa ninkan horta sii dayn maayaan. Ninkan nasagoo sawiraa loo geynaya tiirka. Laakiin hal jaanis baad haysataan. Ogaadeen hal jaanis haystaa in dowladda Kenya lagu adkeeyo in ninka Nairobi la keeno bas. Ninku intaas ku badbaadaya. Kenyana waxba lama toogto. Laakiin biciidyahana rag bay laynayaan, mar kastaba rag bay laynayaan. Soo ma idi garan? Warma meesha kii Batuula Key faraxsan yahay? Batuula Key ma meeshuu ku leeyahay yarkan maxaa la odhan jiray? Heesay ku jiraan jibo, heesuu qaaday buu ku jiraa. Heesii ugu horreeya liil bali la qaaday waa dhalinyartii soo habaysay. Yarkan maxaa la odhan jiray? Waa qorsho dhan oo taxan, waa qorsho dhan oo taxan weeye, taxan, qorsho dhan oo taxan weeye. Warni aanu mid shaashadda inoo garaacay maa shaashadda garaaca. Warni aanu mid baan idiin sheegaya oo hadalka caaqiidiga idinku sheegaya. War ninkaas waa tegey kolley, Allah yaa raxma. Bal anigu weliba maanta sii leeyahay, hadduu noolaado Ilaahay noloshiisa bariiskiisa dambana Ilaahay uu adduunka korkiisa ku waariyana, waa nin inaad erlaandheera oo bannaankaa degay oo reerkiisa ku mitiday. Hadduu dhintana waa nin adeerkii loo khasaasay. Laakiin ay dhalay waxaa ah oo madafakar ah oo ebaastar ah, ninka nin aan waxba ka gelin mishimay